Marka waxaa weeye Qaadka noocan aad cunaysaan reer waqooyiw naga dhaafa.
Ma wallahi taas.
Qaadkan oo aqoonsiga ka dhex raadinaysiin gabdhaha naasahooda naga dhaafa. Aqoonsiga naasahaga naga daaya.
Ma wallahi nimankaasi meeshay ku adkaystaan waa dhibaato, laakiin kolleyba walaalayaal 1700 baad nagu daawanayseen. Horta dadkoo dhanbo Daahirow adoo horta way iska wada ogi waxa meesha ka dhacay, laakiin hal mid baa meesha lagu soo gabagabayn karaa.
Adigu ma ina furaa u malaysaa? Lama furin gabadhii, lama furin, lama furin.
Lama furin dee, taa waan ogahay, laakiin khilaaf baa jira, khilaaf oo gabadhii wiilkii laga tuuray.
Waxba ma jiraan, waxba jiraan. Odayaal reer waqooyi iska hadlaya wax micnaa male. Nimankaan naagtaas jecel yihiin, hawshada way dhan tahay. Aniga 300 oo halaad oo geelan gabadha ka doonayaa. Aniga iyo Heykel dagaalkeena bilaabanaya. Haddaanan Ciise Muusuhu 300 oo halaad oo geela saas isoo hordhigin, xaaladdu way isbedelaysaa, sababtaa gabadha waa awlaadul caasima. Ha, aniga iyadana xoogaa dhacay inaan ka jijibiyo, inaan dagaalamaan doonay, dhiiggaa igu karay. 300 oo halaad, ma fahamti?
Waan gartay.
300 oo halaad yaa rabaa inay bixiyaan reer Isxaaqiya, Alisxaaqiya wa duriyatu Isxaaqiya. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkaa kurida cidi ka soo saarta, 300 oo halaad ka diyaariya. Warka badan iga daaya. Ha, laba isjecel waxba kama qaadi kartaan.
Maxay sameeyeen?
Ahlo marqaanow, iska bixiya geela.
Waad maqlaysa kolley raggaasi waa reer Ciise Muuse waa reer Berbere weeye.
Hadday diidaan gabdhihii ilkaha Casaa ee reer Berberood ee Maxamed Ciise ee reer Wacayse ee laadheerayaasha ahaa ayaan free of charge ku aroosaynaa. Anagoo Hawiyaasan digir siinaynaa weliba. Ha, digir baan qade iyo quraac iyo casho ka dhigaynaa. Haddii kale tolkaa naga soo kala baxaan ayaa al Isxaaqiya. War gabadhi hana waa kuu kacday, maxaa ka samaysay Sultan? Hana waa kuu kacday.
Nin hana waxay ka xanaaqday nin hana gabadh dirna way nici jirtay, Irir Samaalay aaminsanayd. Irir Samaalahana filinkana ininkunbaa keenay, laakiin aniga waxay ku tiri dad madaxweynaha Dir tahay, Daahir siduu meeshaada iigu falanqeeyaa maalintiina keliya.
Oo dir ma Aaminsan dhihi jirta anige.
May saas daamba taa ku diida taasay ahayd. Dir waxay jiraan ma aaminsan, laakiin Irir Samaale way aaminsan, Irir Samaale way aaminsantahay.
Sootay tiri adaan kuu qabiil ahay aniga Daahir Calasow qabiilkiisa sootay tiri gabadhu. Ayadu mis soo maqasho miya?
Laakiin Daahirow saasay ani kolleyba hana waa boqorad bay noo ahayd, adigana inantaaday ahayd inantaadi.
Way noo tahay weli, noo tahay weli, noo tahay weli, noo tahay weli, weli, weli noo tahay. Way noo ahayd ma way noo tahay weli, ay noo tahay laakiin
Maana wallahi boqoraday tahay siday doontaa hadda waxaan aqday adigana inantaaday ahayd inanta adu inantaadii odhan jirtay, inantaydaad odhan jirtay mar kastiba.
Inantayda weeye weli, laakiin inantu maseerka ha dhaafto, maseerka ha joojiso iyo financial problemka haysto, waxaas kor uga baxdo.
Mayhana waxaan leenahay kolleyba dirta haddaad dirta anaa ka mas'uula, adigana waxaad odhan jirtaa dir ma ihi qof dira umaad ciyaari jirin, Hawiye qudhaad u ciyaari jirtay. Dirtiina meeshaasaa lagu jiijiidan jiray oo maalin kasta la bahdilayay. Iminkayba roon yihiin Garxajiskii ay Dhulbahanto ka badiyeen, laakiin Irir Samaale haddaad dir maanta aamintay annaka ayaa ku difaacayna, laakiin dir waxaad tidhahdaa dir way jirtaa waanan aaminay odho, taasaa fiican, laakiin
Ma dir ma aaminsana, ma aaminsana dir, ma aaminsana gabadheeda.
Irir Samaale aaminsan tahay.
Haa, dhinaca Daahir Calasow diray aaminsan tahay iyada.
Arwaa boqorad weeyaan. No, laakiin dadka TikTok waxaan is idhi ciil bay u hayaanoo kolba way wareejinayaan miskiinta, laakiin iyo gabadh nasaba weeyaan. War dadka TikTok niyo waa dad ilaa gabadhan iyo meel ay ka gaadhaan unbay lahaayeen. War gabadhan Daahir Calasow waa inantiisa, waana gabadh mar kasta way sharfi jirtay, laakiin keliya xanaaq wuxuu ka dhacay gabdho Daahir ay wax ka dhaxayaan bay ku tiri meeshaa soo korsiin oy aad u nacday.
Waa ilmeedu.
Laakiin Daahirow
Haa,
intaasi waxba maaha, waa la xaliyaa, dhibaata ma leh.
intaas waxaa maa waa la xalinaya, waa la xalinaya. Maca ilmahay eedada bay ahayd
Aniga waxaan leenahay boqorad baa tahay noola walaal.
macal meel kastay ku galgalatay, xogaa way fududaatay, ma fahanti? Gabadha xogaa fudayd yaraa galay, laakiin waa la xalinaya, waxaas xoogin ma aha. Waxa weeye anigana dee nin dadka u dhexeeyaa nahay. Ilaahay haddii Ilaahay kuma sama diiday ee Ilaahay laga baqayo, gabdho aniga ii imaanaya ma dhihi kara iima imaan kartaan hanaada nacab, ceeb weeye, waxaasoo kale dhaqan ma aha.
Niyow dadka soo qoray qolkaaga ayaa ku badan dee qolkayga dib baa ku badan walaalayaal ya.
Gabdhaha qaarkood ayagaa saaxiib la ahaa. Gabdhaha ayadaa saaxiib la ahayd soo maaha? Gabdhaha ayadaa saaxiib la ahayd.
Dee haa, laakiin waxaa dhici karta Daahirow gabdhuhu way isnacaan soo maa, waxay iska saarayaan hawaday qaar iska saaraan soo maa.
Dee hadduu gabdhuhu hadday gabdhaha aad igu soo dhowaadeen yaa waa niyo maseerka dumarka waa balaayo, balaayo, maseerka dumarka balaayo.
Maya, hawaday qaar baa hawada iska saara soo maa, dumarku iyaga laftigooda way isneceb yihiin soo maa, laakiin adigu 100 dumar baad saaxiib ka dhigataa, laba iyo saddex baa laga dhigtaa niyo oo lagu soo kooba, 100 baa kula saaxiiba.
Maya, aniga saaxiibtinimada gabdhahan jecla, gabdhuhu gabdho fiican wey, ma fahamte? Wallahi.
Sax.
Wallahi ayada intaas saaxiib ahayn, intaasaas la soconay, Turkiga 2 bilood joognay, weligay may u aragtay wax dhiba. Maxay iga rabtaa iyadu? Ani waa encourage gareey businesskeeda, ganacsigeeda, wax kasta waa u dhiirigeliya. Maxay iga rabtaa? Nin oo bini'aadanku dhib dhib gabadhu say u fiican tahay iyadii Amiir maaragta saacadaha saqda dhexe ayaa waxa fiidkaa gaaraya, saacadaha saqda dhexe waaye, fiidka hor dhan okay wey.
Ma isaga Amiiru ka duwan yahay. Amiir isagu lacag buu doonayaa. Cid kale Daaroodkana, Daarood sidiisii hore hadduu Daaroodkan hadduu weligii joogi lahaa lacag buu u miisi lahay, laakiin isaga ka carro yidhi dirba dir buu soo galay.
Xalay waxay dhahday Isaaq bay caysay xalay. Isaaq dambe iyo sii hal dhahday.
Dirna wax ma siinayso. Ya.
Xalay Isaaq bay caysay.
War Isaaq gabadhaasi, Isaaq aniyo Isaaquna waxba uma taraan dee, maxaa runtaa fiican ha caydan, Isaaq waxba uma taraan. Isaaqu inay gabadha mar War kaalay, Isaaq waxay sameeyeen, Isaaq waxay sameeyeen ku yaroo ka yimiday Club House ayay 1 milyan siiyeen, isagoona wejigiisa la arag ayay siiyeen 1 milyan.
Oo ayadu maxay u tartaa Isaaqa? Ree ayay ree ayay u yihiin.
Gabadhanoo boqorada may 2 milyan ku dhuftaan intay soo korto me.
De maya, ayadu ree ayay u yihiin dee, intaas waa cunsuriyiin Isaaqo inkastoo ay ka dhigtaan.
De waa cunsuriyiin weeye, laakiin malimka Majeerteen baa dhalay. Majeerteenka sida ifka way jeceshahay oo aad bay Majeerteen u jeceshahay, laakiin Isaaqan dadka Isaaqu qofka ay dhalaan iyo qofka ka dhasha aad ba u cadaabaan. Maxaa qofku hadduu Isaaq ka soo jeedo iyaga laftigooga aad isku cadaabaya.
Waxaa lagu leeyahay sawirka boqoradda iyo wiilka ka qaadaa lagu leeyahay. Maxaa dhaca? Maxaa looga qaadaa? Maxaa dhiba jiro? Soo dad qurux badan maaha? Maxay haleeyiin?
Hana way saaran tahay, soo qabay tiri Hana.
Ma raba, ha isoo qaban, ha isoo qaban, ma rabe. Waxaa dhahdaa
Sawirka waa ka qaadayna.
Waxaa dhahdaa Daahir ilaa aad ka soo muslimayso gabdhihiisa waxaa ku filan Sacdiye iyo Asma. Marka adiga soo muslimto, qof fiican noqoto dhow Ilaahay yidhaahdo, xaaladda okay wey. Wixii ka hore maya, ilmaha iga caysay, ilmaha iga caysay oo cirkay sii gashay oo dadkaas sidaa ma taqaannaa barnaamijka jira, ma taqaannaa social media dad raba ina adiga Fiiri.
Laakiin Cabdirasaaq waan ku salaameynaya. Ya.
Barnaamijka jira ma taqaannaa dad raba ma taqaannaa inay adiga ku magac dilaan oo adiga ku bah dilaan ayaa waxay ku leeyihiin go tunio waa mahadsan tahay wiiw wow oo ay ku leeyihiin.
Ah.
Marka ha igu soo qaban, ma rabo inaan la hadlo, inaan wax haba yaraatee kelmad dhaxna waxaan ma rabo.
Okay, waay waay.
Ma rabo inaan la hadlo.
Maya, haddaad maalintii hore dadka Soomaalida dadka Soomaalida maalintii may Daahiro dhegeysa wax yar.
Ayadoo waxaa leedahay ayadoo waxaa la rabaa way maqlaysaa ayadu hees joojiso.
Maalintii inagoo si fiican u hadlayna ayay fiidiyoodii jarjarteen. Dadku way jarjaranayaan fiidiyoodii. Dadka Soomaalida waxay ka faa'iidaan ma garan waaye. Walaalayaal, meesha waa lagu wada hadlaa, waa laga wada tegaa. 100 jeer qofka haddaad jarjaratid ood meelaha la tagtid, waxay faa'iido tahay ma jirto. Wejigaygu 100 jeer buu iibsamay walaalayaal, qofaan rajo ka sugayna ma jirto. Laakiin wixii xaggana lagaga hadlaa waa lagu kala tegaa. Dad baa jarjaranaya, meeshoodii soo saaranaya, faa'iido male.
Maya, waxaa ka daran ma taqaannaa dadka waxay ku dhahayaan waa saxan tahay, ha ay dhalo waaye, laba wajiigaa waa dadka been bay ku sheegayaan. Gabadha waxay doonayaan inay magac ka dilaan, gabadha waxay doonayaan stress u hadda 3 habeen iyo 3 maalmood gabadhaas life kamay bixin gabadhaas intaas way caytamaysay.
War waa nasab, sida kale waa nasab, waa nasab, sida kale waa nasab miya.
Hawiyaha boqolkiiba 100 bay taageersanaayeen. Hawiyaho dhan way kala dhinteen. Maxay u kala dhinteen? Hawiyaha haddii anigii cayso may kala jeclaan lahayn ilmihii iyo xaafadihii iyo caysa iyo qabiilkii, ma fahamte? Marka waxaas xal
Maxay Daahiro Daahiro waa qof ku dhalatay Yurub ee adiguna hala yaabin, sababta qof Yurub ku dhashay wadankii kumay dhalan, systemkana ma garanayso.
waddankay ku dhalatay waa ciyaal howladaagu waaye, waddankay ku dhalatay, laakiin meelaha Kenya ku korto, ma fahamte? Oo iska sajuug. Marka waxaan rabaa aniga marka waa u sheegay wixii aan dhaaf ku yidhi haddaan dhaafto financial problemkan waa xalinayaa. Gabdhahana waxaan rabaa kale inaan ka qalayso gabdhuhu wey waa samiin gabdhaha Soomaaliyeed, saaxiibaa iska nahay, saxaabaan nahay, Asma iyo Sacdiye iyo gruubkiiga wey, saaxiibadii waaye, ha dhaafto afaarahaas, gabdhaha ha ka baxdo. Kow, wixii aan idhi isla ognahay ida aniga aan idhi waxaa ka qalayn ha ka qalayso, wixii ka dambe saaxiibtinimadan caadi waa, gabadheedii ahaanaysaa, wax problema oo meesha ka jira malaha. Haddee rabta inaa caytantana bal cay, anagna waxay u qabatay ha caytanto, iyadun baa la rekoor garaynaa caydeeda, ayadun baa dib u dhegaysanaysa. Cay waa caliyo nin odaya warkiisa cay cay hadal maaha, nin qof iska cayta maantoo dhan babababa.
May ma may Daahiro, niyo Daahir, Soomaali oo dhan dhegeysa, horta midaan ku sheegayaa, horta midaan ku sheegayaa, horta Soomaalida oo dhan dembigii way kaa maydhay oo way ku caayeen.
Aniga waxaan ku fiicanahay aniga waxay kal
Qofka la caayana dembiga waa laga maydhaa.
Laakiin kaalay, cayda waxba kamaad soo qaadi jirin sida doona haddii lagu cayo, laakiin caydahana aad baad uga xanaaqday. Maxaa dhacay? Soomaalida kale waxba kamaad soo qaadi jirin, waa iska
Wallahi kama xanaaqin. Waxaan la yaaba taqaanaa gabadha waa laygu ogyahay aniga. Marka ani hadda ma raba inaan gabadha wax kale oo nin odaya ila hadlo ila Baron Xarfa. Ma rabo inaan gabadha haba yaraatee wax yaroo ceeba ama hadal ama wax yaroo oo idaxinaf leh aan u sheego. Midda kale, gabdhaha Soomaalida waxaan u sheegayaa, aniga 45 sanaan jiraa. Meeshan waxaan usoo galaa entertainment. Meeshan waxaan usoo galaa inaan dadka isla qaraaxaysano, sheekaysano, habeenka idin maaweelino, maalinta idin maaweelino, markaan jaanis helno. Nin aabbaha nahay oo shaqaysta. Aniga sheekooyinka ah guur iyo jacayl, guur iyo jacayl xilligiisoo soo dhaafay. Guur iyo jacayl intaan qabo aygu filan. Jacayl gabadheyda jeclaan.
Ma 45 baa tahay?
45 sanaan galay. Jacaylna haddaan qabo gabadhaasaan jeclaa aniga.
Qof kasta da'duu doonu sheeganaya, Daahir. Waxaan arkayay qaar, waxaan arkayay Ismaaciil oo isaguna sheegtay labadii kumaan dhashay. Qof kasta da'duu doonu sheeganaya. Anigu iminka 26 baan buuxiyey oo dabaaldegan dhiganaya. Qof kasta da'diisii maaha.
Ma 60 sano? Ma 60 sano?
26 sana aa.
Waa ku dhali karaa, ilmo yaraa tahay badaa markaas.
Maysaa maaha de ahaana ma diida, laakiin eeg, waxa jirta matalan dadku isku wada mid maaha, laakiin dad aan aaminayn baa jira. Imika 40-kaaga dad baa leh waa 30, been buu sheegaya. Dad baa leh waa 20 iyo 9, dad baa leh waa 40 iyo wax 50 bay qaar odhanayaan. Marka dadku isku wada mid baa soo maaha.
Marka aniga horta mid layguma dayo, Suldaanow. Aniga Daahir Dilwiga qof baa xoog lacag uga qaaday, waa been bay sheegtay. Aniga waxaan dad ku taageeraa qalbigayga iyo samidayda iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa. Lacag ku siiya, lacag kuma bixiyo baar sidii waxyaabaha aniga madaxadka aan igu dayin. Labo, aniga gabdhaha been uma sheego, waa ku guursana kuma idhaahdo. Gabar haddaan ku idhaha ku guursanaya waa arrin nuuc kale ah. Aniga waxaan jeclahay gabadhu inaan asxaab noqonno, iska qaraaxaysanno. Hadday dee guuri baahayin gabdhuhuna rag guursanayaa jooga social media oo dad meelaha caanka ah qof aan raadinayaan. Ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Aniga gabadha isguursanayno waa gabar nuuc kale ah, gabar oo nuuc kale ah weye, si kale ah. Ma aha gabar ku jirta social media, ma aha. Ma fahamti? Laakiin alxamdulilaahi waa ladanahay. Marka aniga yaan laygu dayin xoog xoog iyo caay iyo buuq.
Daahirow, ma laga yaabaa sidii hore ay gabadhaada u ahayd Hana?
Habartay quruxaan xal isku haysanay, habre qurux ee xidig jar markaan isku haysanay, habre qurux. Gabdhaha Samaroonka waa naqaanaa dabeecadahooda. Habar iska dhaaf, farax ka qaad, ha caytamin. Haddaan lagu caytamin dadka hala caytamin. Ma fahamti? Ma fahamti?
Sax. Ay hanay waa la
Marka aniga waxaan jeclahay gabadhu waxay ku qurux badan tahay ee ninka la yidhaha Suldaanow, gabadhu inay sa caytamin. Abti macaan faa'i soo dhow. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay inay sa caytamin, laakiin dadka waxay ku samaynayaan gabadha way bahdinayaan, dhiiqay gelinayaan, waxay ku samaynayaan, waxay iska dhigaan inay difaacayaan, waxay ku raadsanayaan gifti, magaceeda gifti lagu raadsanaya. Markaasaa la leeyahay saan saan waaye. Wax rabana male qof dan kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Halkii qof igala hadlo si daacada igala hadlay laba qof baan ka arkay. Ninkii la Baroon Xarfo, cid oo dhab gabadhaasi u taageersan Baroon Xarfo, iyo waxaan ka arkay Sakicigi. Waxa kaloo dhan soo waca markay la saaran yihiinna way sheekada ay ushidayaan. Markay ka degaan aniga soo wacay, waxay leeyihin waxaan waa disgusting. Ma fahamta? So dadka la wajiiliyaal wey. Laakiin aniga gabadhayda waxaan rabaa
May ma doonayo, sababtaa Daahir aniga waa nin saaxiibkii, anigu ii marti yahay. Gabadha Hana waan soo qabanaya, laakiin ma doonayo inaad soo qabto, sababta waa la iscaaya. Daahirna isagaa saaran, hay soo qaban buuri, laakiin iyadoo hadday saaran tahay oo Daahir odhan lahay soo qabo, hadday tala soo qaban ma soo qabteen. Marka Hana waan ku soo qaban doonaa, raalli ahow, laakiin Daahir oo kaad maqlaysa hadalkuu ku yidhi inantaydii baa tahay, sidii baad u tahay.
Aniga boqoraan dhegeyso. Sultan, aniga boqorka reerkaan ahay, boqorkii reerkaan ahay. Aniga markaan saaranahay qolalka hadda kadib sharcigaan soo rogay, boqorka markuu khudbaynayo oo sheekaynayo qof looma soo qabanayo. Boqorku waa inuu keligii sheekeeyaa meesha keligii mataqaan, shacabkuna ay dhegeystaan. Boqorka markuu baxa kadib iyo asxaabaha kale iska imaan karaan.
Ayo Daahiro, midaan kuu sheegayaa, boqorka Hawiye iyagoo ku caleema saaray ama lagu dhuftay 5 milyan ama 10 milyan oy meel ku korsiiyeen lama arag.
Boqorkan adun baa sheegtay oo ismagacaabay meel lagugu caleemasa. Imikaba soo qaadoo kale, Kabtan Ayuub waxa soo dhow boqornimadiisii ay Majeertaan caleema saarayaan. Adiga meel Hawiye kugu caleema saarood soo fadhiisatay oo tiri boqorka Hawiyaan ahay, oo ay 1 milyan kugu dhufteen ama 2 milyan ay kugu dhufteen. Bal noo sheeg, seed boqor ku noqotay markaa? Ma afkaada ma hadle afkaas afkaas boqor ku tahay?
Dhegeyso, aniga marka la abtiriyo, aniga waxaan ka soo jeedaa ahlubeyt baan ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin dadkii xorriyaddan keenan ka soo jeedaa, calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda madax banaanida Soomaaliya qoyskii keenay ayaan ka soo jeedaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa adeerkay rumaad, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka, xogeyihii guud ee ururka SYL. Halkan qabiil waxaan ka soo jeedaa leedo Sacad, governor Sacad, Sacad ka sokowna qabiil leedo Odow baan ka soo jeedaa. Waxaan nahay familka keenay waxa arkaysid maanta lagu faanayo. Ahlubeyt baan ah. Mid baan ku fahansiinaya marka: ahlubeytka ma aha qofka boqorka ah inuu yidhahdo waxa la siiyo, ma aha.
Waa qof meel culimaa ka soo jeeda, waan gartay.
Qofka boqorka ah waa inuu wax bixiyaa isaga. Iminka waxaan xitaa ku sheegayaa dadka giftarka ee Hawiyaha waaweynaa, wallahi bigub sheega waaga soo waxaan ku yidhi dadka waaweyn, Cabdalla Winmilling iyo Roberta Calasow iyo walax walax, waxaan ku dhaha wax iima soo diri kartaa sayse ciyaalka iigu arag inaa aniga wax iiga heli lahaayeen aniga aan qaatay. Ani marka waxaan u dagaalamayo waa xukunka boqornimadeyda Irir Samaale ee uma dagaalamayo inaan xoolo helo, uma dagaalamayo inaan xoolo helo. Waxaan u dagaalamayaa boqornimadeyda iyo inaan dadkan hogaamiyo oo meel wanaagsan aan ku hogaamiyo. Uma dagaalamayo inaan irsaaqad helo. Laakiin haddaan ku tuugsado boqornimada oon ku dawarsado, ahlubeytka ma dawarsadaan dee, ahlubeytka ma dawarsadaan dee, waa ceeb.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waan gartay, waan ifahansiisay, laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya.
Qamriga ma cabo, xashiishka ma cabo, boqorka Irir Samaale ma sinaysto. Boqorka Irir Samaale waa nin ahlu salaada. Boqorka Irir Samaale doogu bato mamaroska waa mar.
Siinayaa tiri, laakiin hal mid baan ku weydiinayaa. Soomaalidu waa indha ku garaad leh oo waad la socotaa, meesha TikTok baa lagu jiraa. Qofka la caleema saaro, qofka waxay og yihiin waxa lagu tuuro ama qofka waxa lagu sharfo inay qofkaasi ay qabiilkiisa ku sharfeen. Adigu ma waxaad ka baqaysaa markaa Hawiye? Ma waxaad ka baqaysaa haddaad tidhaahdid boqor baan ho, meel baan soo fadhiistay, oo tidhahdid hala caleema saaro, ma Hawiye waxa ma soo dirayaad leedahay oo shinii ma soo dirayo, waxaan anaa isceshanaya waxaad leedahay, adaa is marxabaysiinaya waxaad leedahay aniga Hawiye bilow
Ciyaar bay ii qabteen, dhegeyso, Hawiye ciyaar bay ii qabteen. Nin laa big bro bay dheheen markaan gameka soo gala, la ciyaar, ciyaar qabiil la ciyaar bay dheheen Hawiye Daarooda. Anaa diiday. Anaa waxaan ku idhi lama ciyaarayo. Habeenkii waa tay intaasoo milyan oo koon isugu dhifteen. Waxaa la flyerka la soo dejinayaa ciyaartii Hawiye iyo Daarood u dhexaysay ee muddo soo socotay ee hadba maalin dhinac u dhacaysay, si awoodda Hawiyaha aan idin tusinno. Waxa weeye waxay mataqaanaa dhex maraysaa Daahir Calasow iyo Shiine Culey. Waa ciyaar cabsi cabsi ah, waa ciyaar kala baxa, waa ciyaar u dhexaysa, waa geemkii ugu adkaa ay ku kala baxayaan Hawiye iyo Daarood. Boqorkaa soo xiraya barnaamijkaas. Geem dambe oo la qabanayo oo qabiilna ma jiro. Samiir, thank you. Geem dambe oo qabiil oo la qabanayo ma jiro.
Waan gartay.
Waa la soo afjarayaa. Waxaan kaloo joojinay akoonnadii aan lacagaha ku shuba jirnay ee geemka lagu ciyaarayo, waa la joojiyey. Qof kasta oo akoonkiisa lacaga lagu shubi jiray he iska iloobo. Waxaynu u soconnaa dalkeenna dhismihiisii iyo dib u xoreyntiisii iyo shaqooyinkii yaan u soconnaa. Bisha Oktoobar hadday dhammaato wixii ka dambaysana gudaha Soomaaliya u guuray, u wareegay idinka Ilaahay.
Okay, Faysana waa siinayna. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Daahiro, ma isleedahay Hawiyow kala jaban yahay oo saasaad uga jaakiraysaa in
Fiiri marka aniga iyo ciyaaraya, fiiri markii aniga iyo ciyaaraya, fiiri.
Hawiye haddau kala jaban yahay.
Dir xataa fiiri, markay aniga iyo ciyaarayaan, dir aan qof ka harnaa ay imaanayso.
Horta waan idin salaamay.
Waa marka aniga ay tahay geemka. Markii aniga muddo waan diiday, maanta qasab baa lagu yidhi galabta soo qasab baa lagu inaa ciyaartaa.
Soomaali Maxamed, 1700 baad nagu daawanayseen. Hadalkaa duuba. Daahir wuxuu yidhi Hawiye ayaa ii cimaamadaya. Indhihiinna waxaad ku arki doonteen ninkan hadduu boqor sax yahay Daahir oo dhaba uu yahay run sheegayo. Hawiye haddii uu u cimaamado waa boqor saxa, ama Shiina hadday ka badiyaan. Laakiin nimanka Daaroodka Ilama aha in laga badinayo, laakiin iyagoo haddana dirtu dir hadday soo raacdo.
Ama aan ka badino ama Anaga aan badino, laakiin ciyaarta finalka oo la soo xiray aniga Shiina wada dheelino. Ciyaarta waa xarasha madax, waa iga badi karaan, waa ka badi karaa, laakiin ciyaartaas waa soo afjaray.
Waa goor waa goor Marka waa goorma? Waa goorma?
Shiina Cule wuxuu dhahay, Shiina wuxuu dhahay iyo Daarood waxay dhaheen: "Hawiyow, innaga qof kale ma aqbalayno.
Waan ku siinaya.
Hawiye ninka ugu sarreeya, boqorka reerka waa Daahir Calasow. Qof kale oo annaga aan maanta kadib la ciyaarina ma jirto. Waxaan rabnaa hal ciyaarna ballamisaan ii ballami ah oo ninkaasa on ku soo afjarna ciyaaraha." Guddiyada Daaroodka iyo Hawiyahan waxay isku raaceen ciyaartaa inay noqoto the last game.
Waad maqlaysid, goorma dhacaysa marka?
Dee guddigaa soo sheegayo. Haddaad doonto hadda iminka Idris Beeb waa soo qaban kartaa, Walax Walax waa soo qaban kartaa, ninkii lahaa maquusta madaxweynaha Hawiye Empire waa soo qaban kartaa. Iyagaad ka waraysanaysaa xilligu dhacay. Aniga waxaan ahay nin boqora, boqorkuna waxaa weye dabeecaduu leeyahay. Aniga qalbiyada dhalinyarada dhowraya mooye, geemkii ciyaarayeen kuma haysan. Annaga waxaan rabnaa inaan soo afjarno sheekooyinkaa la soo afjaro. Cabsi cabsi. Dad hadday jiraan dhegeyso, wax kalaa ku sheegaya boqor, wax kale kaga faa'iidaysaa.
Okay, Faisal, soo dhowo.
Gabadhiida ku jirta meesha. Waxa kaloo kaga faa'iidaysaa waxaa weeye Amiir Jaamac soo qaban kartaa. Amiir Jaamac boqor, Amiir Jaamac gabadhiida reesha Isaaq ee Habar Yoonis ee Muuse Caare ee Ingiriis Caare soo qabo. Maxaa yeelay ida boqorku way taageersan tahay, muran kuma jiro boqorku.
Horta abti aad ku salaamay.
Abti maxaa soo dhafays?
Dhammaantiinna aad idin salaamay.
Ina Yowle waa soo qaban kartaa, boqorku way taageersan tahay ina Yowle. Okay wey, haye, soco.
Walaa horta waxaa iga qoslisiiyey nig la yiraahdo madaxweynaha wuxuu dhahay Hawiye lacagta maa ka dhamaatay mise ciyaartay ka baqaayaan? Niyo walaa horta waxaa waaye Waa lagu waash.
Waan idin salaamay. Waan idin salaamay Daahir iyo madaxweynaha Dir iyo Fayse Wadani baa
Daahir ma ahane, boqorka ku dhawaaq. Maxay tahay Daahir? Daahir what kind of Daahir?
Boqorka Irir Samaale waa ku salaamay boqorka.
Waa kaa marka boqorka wax kama midhna. Boqorka gifti uma baahna markaas, boqorka gifti uma baahna. War hadda boqorka tiraahdo.
Qosol sheeka qosolkaa kaa dhamaynayaay. Waxay dhaheen amiirahay boqorka Irir Samaale maxaad u tidhaahdaa, ma garat?
Haye. Haye.
Dagaal baaba kelmaddaa la igu hayaaba.
Aad iyo aad.
Daahirow, ka waran arrinkaas?
Aad iyo aad.
Soo qabo ina Yowle soo qabo.
Gabadheeda Yowla soo qabo.
May joogtaa? May joogtaa?
Wata faraawilkooda soo tuuraysa wadnaha yare saas.
Gabadh Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo kibirsan wey.
Hadda soo tur fuleeraha aan arko, ma arkayo.
May, waata wadnaha yare saa usoo tuuraysa ee ina Yowla ku qoran soo baxay. Wadnaha yare saas.
Ina Yowle meesha u qaxayna waay. Hadda ma ogtahay shidaalka waa la joojinayaa, ma ogtahay koronto la'aan dhacaysa 6 maalmood.
Wata faraawilka soo tuuraysa faraawilka raacas.
One week korontada iyo gaaskii waxay istaagayaan. Meesha Spain aan aadinaa, Spain.
Hadday saaran tahay, laakiin ima soo inaha way saaran tahay. Waa tan.
Aniga ima soo baxay wata faraawilka yare ina watan.
Waatana Yowle, Yowle, boqorkaaga salaam, sharafay ku tahay.
Salaan sare, salaan sare, waan salaamayaa kulligiinba. Soo qaxa, soo qaxa, Soo qaxa, diyaar baabay, soo qaxa kulligiin.
Warkiisii maxay?